Dowladda hoose ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo kala duwan oo isugu jira wadda bannayn iyo dayactir goobaha muhiimka ah ee magaalada ayaa saaka subaxnimadii olole isugu jira wadda bannayn iyo hagaajin goobaha uu yaallo dhagaxu ka fulisay xaafadda Kandhalaydka, gaar ahaan aagga Kuraasi Cad. Muuse Umal Abees oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Burco oo howlgalkan hogaaminayay ayaa ka warbixiyey, islamarkaana fariin u diray bulshada reer Burco.
Saaka waxaan u soo baxnay howlgalkaasoo bannayn dhulka ah iyo qaadista dhagaxa waddooyinka yaalla. Insha Allahu tacaala ma ahana maantoo keliya ma ahaanayso. Reer Burco waxaan u sheegayaa inay soconayso inta aannu dhagaxa ka dhammaynayno ee waddooyinka furayno inay soconayaan. Waxaannu reer Burco ka codsanaynaa meel kasta oo aannu nidhaaha laga furo inay ka furtaan. Haddii ay ka furan waayaan, dee tallaabadii noo xigtuun baannu qaadaynaa. Reer Burco waxaannu leenahay horumar baannu idinla doonaynaa, horumar baannu idinku wadnaa, horumar baannu idinla jecel lahay inay magaaladii qurux badnaato, bilic yeelataannu doonaynaa. Haddaydaan nala shaqayna shaqa ma helayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka halkan Kuraasi Cadabadeedaannu ka bilownay, waananu wadaynaa ilaa iyo intay ka gaadhayso 6da maqribnimo. Shaqadaasi way soconaysaa insha Allahu tacaala. Maanta oo keliyana maaha, berrina way soo noqonaysaa, saa dambena way soo noqonaysaa. Wiiggii 3 casho ayaannu u qorshaynay inaannu magaalada bannayno, saddexda cashee kalena waxqabadkii dadka aanu u qabanno. Insha Allahu tacaala waxaan idinka martinahay inaad isla kaaya garab taagtaan oo wax nala qabataan. Burcay, hadday aad wax nala qaban weydaan, annana waxba idin qaban mayno, waananu idinla hadhaynaa, idinna waad isla hadhaysaan insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana. Qof kasta oo la yidhi bannee waddada oo bannayn waayana sharcigaa la marinayaa, wixii sharcigu ka qaban baana lagu samaynayaa. Hadhow qofowna ha cabanin, qofowna ha calaacalin, qofowna ha soo erga tegin. Shaqadaa waa la shaqaynayaa, ku xisaabtama.
Dhankooda dadweynaha degan aaggan howlgalka laga fuliyey ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose Burco shaqada ay u hayso bulshada.
Halka waxaan loo shaqaynaynaa qolada dowladda hoose oo wadooyinka banaynaysa, si wacan u banaynaysa, shaqada qabanaysa. Halkan garaadkan anigu yaalla waa anigan ka qaadaya, si fiican baan u shaqaynayaan, waanu soo dhaweynayna waxqabadka inkastay nagala habsaameen. Marka aad baan u baariganaa inay dadka u shaqeeyaan oo ay shaqada qabtaan oo ay wadooyinka baneeyaan oo bilicda iyo magaalada iyo baneeyaan. Marka si wacan bay u socotaa. Riyaha iyo nidaamkii iyo sharciyaddii la rarayay in loo hoggaansamo, si fiican loogu hoggaansamo way wacan tahay. Aadna waanu soo dhaweynaynaa. Dadka koowaad ee halkaa ka qaadaya baan ahay garaadka. Shaq wacan bay shaqadu socotaa, waa taasoo si fiican wada socotay la baneeyey. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Xildhibaankan oo isaguna aad ugu dadaalo oo waddooyinka iyo aad u baneeyana, isagana aad baan u baariganaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay ku daydo.
Waxaannu taageeraynaa oo ku garab taagannahay waxqabadka xildhibaanada iyo maayirka iyo dowladda hoose dhammaantood, waxqabadka iyo wanaagga ay wanaajinayaan. Dowladdii hoose ka horraysay anigu Sideeq ahaan dhowr goor aan ka codsaday, waryaadhaheen saddex arrimood noo sameeya: dhagaxaa guryaha hor yaalle ilmaadreeg wax ku dhisoo naga nadiifiya, war maalinta Khamiista mooska sokadiisa xashiishka la dhigaayo ama haama dadka u dhiga ama yoomkaa yoom nadiifad ka dhigoo halkaa qabta. Ilmaadreer maalinta mooska biyuhu ay khaliisha tahay ee ay biyuhiisa soo taagaan, roobku da'ayo, meelaha iskarooyin ka tallaabaan, waddooyinka naga soo xidha. Intaaba waanu kala quusanna. Qoladan dambe imika qabsatay dowladda hoose u madaxda ah, aad iyo aad waxaan uga hambalyanayna shaqada ay hayaan, waayo waxay sameeyeen waddooyinkii oo dhan bay fureen. Haddii ay kuwa dhagaxii bay naga qaadeen. Guri baad is hortaagaysaa, gaari baad wadataa, qof baad ku rogaysaa, hadhow baad soo saar dhaqaaq kiniinkiisku wuu kaa doorashamaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.